29-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa ay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland u asteeyeen in gebi ahaanba diiwaangelintii codbixiyaasha ay ka bilaabmato gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Haddaba siday u arkaan bulshada ku nool Somaliland? Waxaannu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qaybo ka mida bulshada Somaliland, iyagoo aanu halkaasi ku weydiin doono aragtiyahooda ku aadan arrintaas iyada. Magacaagaad marka hore ku bilaabaysaa, sideed u aragtaa in diiwaangelintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland la bilaabo 29-ka bisha?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Axmed Cali, Cabdicasiis America. 29-ka bishan oo loo diyaar garoobayo golaha deegaanka in la qabto, wallahi anu waxaan u arka dee waa la qaban karaa. Markaa waddanka dee amni baa ka jira, wax dhibaatiyi maanta ma jiraan, dagaal laynaguma socdaan, wax kaloo jira ma jiraan. Laakiin anigu firkaddeeda markaan eegay, gobollada oo dhan way ka qarsoomi kartaa. Qolyahan dee mucaaradku way iska qayliqaylinayaan, waxay leeyihiin lama qaban karo, kuma beegna. Waddanka dee dowlad buu leeyahay, amni baa ka jira. Boorama, gobolka Sool, Sanaag, Maroodi Jeex oon maanta joogno, Hargeysa way ka qabsoomaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Sida ugu fiicanna way noogu dhammaan doontaa ee lagu qaban jiray ilaa tii Silaayo ilaa tii Riyaale. Markaa dee wax murana dee ma laha, ninkii dee ka murmayaa dee isagaa ka murmi doonaa, laakiin waa qabsoomaysaa, wayna dhacaysaa, si khayr lena way nagu dhammaanaysaa insha Allah bidmillahi kariim.
Diiwaangelinta la bilaabayo 29-ka bishan sideed u aragtaa?
Golayaasha isku sidkan ee deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka waa golayaal in badan la sugayay, waana ku faraxsan inay dalka ka qabsoonto insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan ka qabsoomi doonto gobolada dalka Somaliland, bari ilaa min galbeed, meel kasta iyo beesha caalamkuba waxay eegayeen doorashada iminka socota. Marka waanu soo dhaweynaa doorashooyinka iminka socda, waxaanu insha Allah rajaynaa in si farxad leh ay noogu qabsoonto doorashooyinka dalku. Guul baan rajaynayaa Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Caaga, sideed u aragtaa diiwaangelinta loo asteeyay 29-ka bishan ay qabsoonto?
Magacaygu Xasan Cismaan Cabdilaahi. Waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waayo dad kala bar oo kala barhba dadka kaarba aan qaadan inay qaataanna waa waajib bade oo waa muhiim, waayo waxa ku nadiira, waayo markaad halkaa lacag ka qaadanayso waxaa lagu xidhaya waa kaadh. Ma fahan? Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in si wanaagsan u qaataan kaarka diiwaangelinta, is diiwaangeliyaan meel kastay joogaanba. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Hargeysa, aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastay joogaanba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Laakiin waa inay kaarka qaataan, waa inay kaarka qaataan.
Ugu horey kusoo dhowow telefishinka Saab, sideed u aragtaa in diiwaangelinta 29-ka bishan la bilaabo?
Diiwaangelintu horta muhiim bay u tahay marka loo eego xagga kaadhka, waayo qofku markuu qaato kaadhkii ama qofkii aan hore u qaadin kaadhka, waxay noqonaysaa inuu imiga uu dib gadaal uga soo qaato. Saa daraaddeed qofka codbixintiisa waxa odhan lahaa dadka waxaan kula dardaarmi lahaa markay kaadhkooga qaataan inay iska ka fogaadaan qaybta qabyaalad ku cadaynta, laakiin kaadh qaadashadu iyadoo muhiim waddanka aad bay muhiim u tahay. Qofkii hore aan u qaadan oo kale in buu dib u qaadanayaa sida loo soo furay ama ay kusoo garaacay dadka guddiga doorashooyinka qaranku. Marka waxaa muhiim ah qofku markuu uu kaadhkiisa qaato inaanu horta kow aanu wax ku dooranin hab qabyaaladeed ee kaadhkiisa uu ku qaato qofkuu doonayo, isagoo doonayo hab cilmiyan. Marka weliba waddanka khaasatan inay dadku ku codeeyaan baan aad ugu dadaali lahaa dadka dhallinyarada ee aqoonta leh. Aad baan idin salaamaya.
Maxay tahay fariinta kala duwan eed u dirayso xukuumadda?
Xukuumadda waxaan u dirayaa horta kaadh qaadashadu iyadu xagga xukuumadda taasi waa waajibaadkeygii bay horta gudanaysa iyadu inay dadka inay muwaadiniinta dee ay codeeyaan, qofka codkiisa uu doorto. Waxaana muhiim ah qofku si xorriyada uu codkiisa u dhiibto, laakiin xukuumadda waxaan aad uga codsanaya inay meelaha miyiga iyo goobaha ay dadku ka guureen inay aad iyagana ay u ilaaliyaan waxyaabahaas, goobahaas iyadana ka codsanaya.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad horta dee waa waddankaygii, waan ku faraxsanay aad iyo aad diiwaangelintan. Marka waan jeclay inaan waddankaygana wax u qabto, dee inaan ka qayb galo baan diyaar u ahay insha Allah.
Sideed u aragtaa 29-ka bishan in diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka la qabto?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xuseen Xuseen magacay weyn garas. Marka waxaan leeyahay diiwaangelinta horta waa masiirkii ummadda moogti. Marka waxa wanaagsan in horta la sameeyo wacyigelin badan moogti, la sameeyo dadka wacyigelin la yidhaaho isdiiwaangeliya moogti oo kaarka qaata. Marka waxaan leeyahay wacyigelintii waa meesha ka maqan moogti. Marka taalaftii waa loo baahan yahay inaad baabuurta wareegaan oo wacyigelinta magaalooyinka, degmooyinka, gobollada dhammaantood ya la wacyigeliyo moogti weeyaan. Marka waxaan leeyahay dowladda laftii, waxaan leeyahay dowladda laftii halkan fariin baan ugu diray. Waxaan leeyahay wacyigelinta waa inaad aad iyo aad u xoojisaan, saasaan leeyahay.
Ugu horey kusoo dhowow Saab TV, magacaaga oo saddexan, waxa sideed u aragtaa in diiwaangelintii codbixiyaasha la bilaabo?
Saaxib, waan dhowahay. Magacaygu Cabdinaasir Ibraahim Jaac. Dee aad baan u soo dhoweynayaa oo dadkii markii hore aan jaaniska u helin ayaa iminka jaanis ka helaya. Sidoo kale dad baa qaan gaadhay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay way ku mahadsantahay xukuumaddu. Anugu horaan u qaatay, waan haystaa, laakiin taa micnaheedu waxaa weeye dadkii cusbaa aan xilligaa jaanis u helin baa iminka loogu talagalay.
Magacaygu waa Nuur Axmed. Doorashadii waxaan u malaya inay socoto, muddadii kaadhka lagu qaadanaya ay bilaamatay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadka. Waxaan leenahay kaadhka qaata si doorasho qurux badan aanan u gallo, xildhibaanadana lasoo saaro. Dee aad iyo aad baan u salaamayaa, waana bogaadinayaa. Dalkeennuna waa nabad ilaa Saylac ilaa iyo xadkaynu la wadaagno maamulka Puntland waa nabad. Waxaan leeyahay kaadhka si fiican ha loo qaato, muwaadinimada ha la muujiyo.
Waxaanu leenahay wadaadkii doorkii horeyna helay iyo idin heline kaadhka qaata, cid uun baynu dee ugu ridi doonaaye.
Adu ma haysataa?
Haa, haa, diyaar baanu hay inaan ka qayb galo, kaadhkaygiina waan haystaa. Waxaan leeyahay dadka waar hadhow baydin calaacali doontaan, ahda dambe ee ku dilin. Dee caynkaasaan dadweynaha kula talinayaa iyo dhallinyarada soo koraysa ee imanka qaangaadhay iyo kuwii aan hore u qaadan. Laakiinse mid baa meesha ku jirta, dadka ma markay abaartu hesho ayaa horta doorasho ayaa kaadhka laynala soo doontaa, taasuna ka fikirkeeday leedahay. Waayo dad baa hawd u hayaamay dee muwaadila oo imanka yaalla dhul aan dee aanay ka soo kabanayn.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabay doonaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha oo aynu ku eegaynay 29-ka bishan aynu ku guda jirno oo loo asteeyey in diiwaangelinta codbixiyaasha la qaban doono. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashkaytiro. Barnaamijka xilkud mudan waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.